Ilaa haddayto shaqa aan lagu dirin baa wadaa. Gurigan sumugda shalay baxan ku galay. Saako subxiga hadda soo tallaaba, hadda dadkii soo tallaabas ku arki maayaan. Odayga baa isoo wacayo ilaa hadda guriga igu soo maro, shaqadii rabay inaan u raaco. Xilligaa igu soo kala yiraa meeshaa wareegaysa soo kama arkay. Gabayaal baan kuu sheegaya. Ninkaa saaxiibkaya ha isku dirin. Dadkaasna ha iga horkeenin aniga. Adigana yaada meelaha joqorayaasha seexan. Waxay xalay kuugu jirtaa saantaa badan inaad yarayso. Qol baa leedahay, walaashay baa kuu adeegaysa, waxay doonto kuu samaynaysa, yaa kuu dirsaday shay xalka soo maana ku shuban. Walaali.
Sidoo kale anaaba rabo niyo meeshaas inaan tago, nimankaas sheegaysaa rabaaba inaan soo arko.
Ninka garka weyn.
Ninka garka waa waaba ninka aan rabo.
Oo koofiyadda iska dhigin.
Ma nin koofi buu wataa?
Haa, iskama dhigo, waa ninka Zamzam jeceshahay.
Waa laba nin baa liigu yidhi, laba nin.
Labadaba koofiyay wataan.
Waa iska dhaaf.
Midna mid aabbahantidiisa dhici rabay, midna waa midka naagtan xunoo amxaarayda jecesh.
Horta ninka aabba la cesbay wege.
Maxaa ku weydiinaya marka hadda xaalka soo caadi maaha, jawigu waa okay soo.
Waryaa, wax caadi ma jiraane. Maalin dambe meesha ha isku imaanin, ma garatay? Daaqadan ha soo istaagin.
Ilaaha illa Allah.
Aabbahay waa kacsan yahay. Adiga walaalka kulli sheekada wuu ogaaday. Walaalkayna way afduubtana anaa u sheegay. Aabbahay ma ogeen markii hore.
Maxaad ugu sheegta xaal?
Maxaan ugu sheegi waaye?
Ada waxa ma qarin kartid be, waxa ma qarin kartid.
Adduunka wax qarsoomaa ma jiraa maalin.
Si Walaasha caraweelo kalaad noqoto waxa ma qarinaysid, maxay tahay?
Qof kale hadduu ka maqla ka waran? Marka walaalo, meesha ha isku imaanin. Aabba hadduu ogaado sheekada wuu xanaaqaya.
meesha.
Daaqadan Taleefon iga soo waxa daawacaysid xitaa.
Waa iska baxee aniga. Bal sokor.
Haya de.
Haygu shatiga.
Aabo,